Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Havoyoco ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay ololaha dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2026-2027. Munaasabadda daahfurka ololahan oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee Jembar ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa waalidiinta iyo dhammaanba wadaagta waxbarashada ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan hirgelinta ololahan, islamarkaana ku dhiirigeliyaan ubadka inay dib ugu laabtaan goobaha waxbarashada.
Waxaan ka socdaa hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo kala shaqaysa wasaaradda waxbarashada mashruuc kor u qaadidda iyo kobcinta waxbarashada oo ka socda gobolkan Sanaag iyo dhammaan gobollada Somaliland. Xafladdan ama shirkan aynu maanta isugu nimi waxa uu ujeedkiisu yahay dib u furidda iyo dib ugu laabashada iskuullada iyo in ardaydii ay si habsamiya waxbarashadii sanad dugsiyeedka ay dib u bilaabaan. Ujeedka laga leeyahay shirkan waxay ahmiyaddiisu tahay ama ujeedkiisu uu yahay in waxbarashadii si habsami ah loo bilaabo, ardayduna ay iskuulladii dib ugu soo noqoto.
Saaka waxaa farxad weyn noo ah inaynu isugu nimi xafladdan qiimaha badan oo lagu daahfurayo gobolka Sanaag soo laabashadii ama kusoo noqoshadii dugsiyada. Waxaa saaka inoo wafdigan inoogu yimaadeen inay inala daahfuraan ololaha toddobaadka, waxa weeyaan ololaha dib u noqoshada iskuulla dugsiyada. Waa ogeedano fasax dheer baynu gallay, muddaynu fasax ku kala maqnayn iskuulladii. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay in ay idiin ilaaliso wakhtiga iskuullada la gelayo iyo wakhtiga manhajka uu soconayo iyo wakhtiga imtixaanaadka la gelayo intaba. Waxaynu saaka dugsiga Jembar ka bilaabaynaa oo gobolka Sanaag oo dhan uu hormuud ugu noqonaya in aynu ka shaacinno iskuulladii iyo dugsiyadii waxbarashadu, goobihii waxbarashadu, miyi iyo magaalo, in ay furmeen.
Ujeeddada maanta halkan isku nimi horaa looga wada dhawaajiyey waxa weeyaan waa dib u noqoshada ololaha dib u noqoshada dugsiyada, kaasoo ujeedkiisu yahay in ardayga gaadhay da'dii waxbarashada la geeyo goobta waxbarasho ee ugu dhow.
Maanta anagu ololaha ugu weyni waxa weeyaan halkan ee laisugu yimiday in ardaydaas aad noqotaan arday waxbarata oo iskuulladeennii soo gala.
Soo noqoshada iskuullada iyo sidii looga soo hore dib loogu soo noqon lahaa fasixii weynaa ee iskuullada Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Muhiimadda ugu weyn ee xafladdanina waxa weeyaan waa dhiirigelinta waxbarashada iyo ku soo noqoshada dugsiyadii iyo waxbarashadii ku soo noqoshadeedii. Waxaa muhiim inoo ah gobollada waxaa lagu jiraa tartan baa lagu jiraa, tartan waxbarashaa lagu jiraa. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu kor u qaadno ardadeenna, inay korodho oo sanad dugsiyeedka lagu dadaalo.
Hadafka aynu maanta halkan u nimi waxa weeyaan in dib loogu soo noqdo oo lagu wacyigeliyo ardaydii dugsiyada dhiganaysay inay dhammaantoodba ku soo noqdaan dugsiyada oo ay hawshoodii halkoodii ka sii wataan, iyo in la bilaabo qaar cusub lagu soo daro iskuullada. Kaambeynka noocaasa ayay horta hadafka koowaad ee wasaaradda waxbarashada ee aan u safarkan u soo gallay uu yahay. Marka hore carruurta dugsiyada dhiganaysa waan idiin hambalyaynaynaa, si fiican baa hawshiina wadataan, Ilaahayna guul baan idinka rajaynayaa. Mustaqbalkii dalkan iyo dadkan waa idinka. Raggii berrito ilaa iyo madaxweyne ilaa nooc walba ka noqonaya waa raggiina halkaa fadhiya, raggiina halkaa fadhiya, hablaha halkaa fadhiya weeye. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka oo dadaalka ugu badan iyo juhdiga ugu badan geliya waxbarashada ubadka, gacantana haya. Hooyooyinka aad baa u mahadsantihin baa lee hooyooyinka.